Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 28-ka bisha shanaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah mudaharaad xoogan ayaa gelgelay qeybo ka mid ah caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ay seeftu leeftay, iyo weliba halka uu marayo shirkii musharaxiinta mucaaradka uga socday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimada magaalada Muqdisho. Bal xogtii u dambeysay iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal haddaad ku cusub tahay, subscribe-na soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimatayna Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, qof walba uu wax la baxay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana uu Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaan idiin wadaa. Aynu ku horeyno, inta aynan u gudagelin guddoomiyihii gobolka Banaadir Abu Khaliifa oo seeftu si toosa u leeftay, aynu ku horeyno mudaharaad xoogan ayaa gelgelay isla gudaha caasimada Muqdisho qaybo ka mid ah. Waa kan muuqaalka aynu wada daawan. Runtii waa mudaharaad ka socda qaybo ka mid ah isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxa ay ka mudaharaadayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tallaabooyinka uu qaadayo. Sida aad muuqaalkaba aad ku aragtaan, waxay leeyihiin: "Dooni meyno Xasan Sheekh, dooni meyno xukunkiisa," sababtoo ah qaybo ka mid ah isla degmooyinka magaalada Muqdisho ayuu xaqoodii dafiray, welibana siiyey degmooyin kale. Degmada ugu darani waa degmada Kaxda iyo weliba halka ay dhibaatadu ay ka jirto. Awal markii hore waxay ku ekeed dhibaatadu iyo mudaharaadka degmada Kaxda keliya, maantase way sii fiday oo weliba qaybo kale oo ka mid ah isla degmooyinka magaalada Muqdisho ayay sii gaadhay mudaharaadka. Dhammaantood waxa ay ka cabanayaan waa hogaanka hadda talada haya, welibana Xasan Sheekh Maxamuud. Halka dhinaca kalena qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay uga socdaan shir ay leeyihiin xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hotel Jasiira waxaa ka socda oo ilaa iyo hadeerto shir uga socda dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo weliba musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ee 2026-ka. Bal haddaba aynu wada daawano muuqaalo ka mid ah, waa qayb ka mid ah muuqaalada shirka ka socda Hotel Jasiira, kaas oo uu ku furfuray ama uu hadeerto hogaanka uu u hayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano. Waxaa si toosa u socda shirkii xisbiyada mucaaradka iyo weliba musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ee 2026-ka. Hotel Jasiira ayuu si toosa uga socdaa. Muuqaalo muhiima ayaan iyagana idinka wadaa, bal aynu ku horeyno muuqaalka koowaad oo weliba ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ah weliba ninka hogaaminaya xisbiyada mucaaradka. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Waqtiga kusoo bixisay, waqti badan usoo jeeday, ujeedada iyo hadafkuna ay tahay, sida walaalkii Cabdiraxmaan oo sheegay, in laga tashado masiirka dalka. Ummadna sida aan wada ognahay, inta ay tashanaysa khayr lagama waayo. Ummaddan waxay intaan kusoo gaartay wada tashi, isdhegaysi, isqancin.
Kani waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaanka sare ee weliba xisbiyada mucaaradka maanta isaga ayaa hogaaminaya. Sheekh Shariif waxa uu sheegay inaysan marnaba aysan yeeli doonin doorasho hal dhinaca, inaysan marnaba yeeli doonin xisbi hal dhinaca. Wax aanu u dulqaadanana maaha, buu yidhi, doorasho mar haddii aan loo dhambeen oo aan laysla ogoleen.
Dhammaanteed waa ka kac, wax aanu yeelanana ma aha. Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawano. Waa muuqaal saameyntiisa wata. Waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waana Xasan Firimbi oo aad wada garanaysaan. Isaga ayaa sharaxaya qodobada ay ka hadlayeen iyo weliba waxa lagu haysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa lagu haystaa dastuurka, waxaa lagu haystaa doorashada noocay noqonayso, waxaa lagu haystaa sharcigii doorashada. Wuxuu rabaa dastuur asaga uu tashay shaatigiisa inuu samaysto. Wuxuu rabaa sharci doorasho asaga uu hagaajistay inuu samaysto. Wuxuu rabaa hal urur oo uu baarlamaankii, guddoonkii baarlamaanka iyo saddex maamul goboleed iyo xukuumaddii iyo guddigii doorasho intuu isku darsado dhammaantood uu dhawaa hal urur, guddi doorasho aan dhexdhexaad ahayn, maamul goboleedyada muddaxileedkooda dhammaan.
Runtii xildhibaanku inta uu sheegayba waa in runa oo xaqiiqooyin oo dhaba, waana intii aan ku daalay sidii aan idinka dhaadhicin lahaa. Xildhibaanku waxa uu sheegay in lagu haysto saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah inuu isagu dastuur uu samaystay, kii horena uu bedelay, iyo ka labaad oo ah inuu isagu guddi doorasho uu gacantiisa uu ku samaystay, kuwaas oo weliba ka amar qaadanaya, iyo weliba qodobka saddexaad oo ah inuu hal urur u samaystay, welibana maamul goboleedadii dalkana uu saddex maamul goboleed ka soo qaatay, wixiiba uu isagu isu koobay. Tan oo macnaheedu ay tahay in xisbiyada mucaaradka ama musharaxiintu aysan marnaba yeeli doonin inay ka qayb qaataan ama ay ku galaan doorasho uu isagu Xasan oo soo maamushay oo weliba uu isagu gacantiisa uu ku wato. Halkaana waxaa ka cad haddii laysku afgaran waayo inay xaaladdu meel xun ay tagayso, sababtoo ah xisbiyadani waxa ay doonayaan inuu Xasan ka tanaasulo dastuurkii uu samaystay isagu, inuu baabi'iyo ama uu kala diro guddidii doorashada gacan kurimiska ahayd ee uu sameeyey, iyo weliba in uu ka laabto madaxda maamul goboleedada uu jeebka uu ku ritay iyo weliba xisbiga uu isagu uu ku dhawaaqay. Laba ayaa ugu daranta, saddexaad dhib male, xisbigiisa ciduu rabuu keeni karaa, meeshuu doono ayuu la aadi karaa, laakiinse labada ugu muhiimsani waa inuu ka tanaasulo dastuurkii uu isagu samaystay iyo weliba guddida doorashooyinka inuu iyagana uu baabi'iyo, uu kala diro, guddi lagu kalsoon yahay oo laysku raacsan yahayna oo layska dhex arki karana uu iyagana uu keeno. Haddaba shirkii wuu socdaa, waxaynu sugnaa gabagabada war murtiyeedyada soo baxayo iyo dalka halka uu ku dambeyn doono iyo weliba falcelinta ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameyn doonaan. Xogtana u dambeysa waa mid xasaasi ah. Odaygii Abu Khaliife ahaa, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho, ayaa xilka laga qaaday oo seeftu ay leeftay. Waa guddoomiyihii ugu nasiibka xumaa ee weliba muddo yar oo kooban hayay xilka, kaas oo markii dambena hadeerto si toosa looga qaaday xilka, welibana 24-ka saac ee soo socdana mid cusub ayaa la magacaabi doonaa. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin lamana sheegin sababta looga qaaday xilka iyo weliba waxa uu sababsaday inuu ku waayo kursigiisa, laakiinse waa dowlad gebigeeduba musuq maasuq iyo dadaan u qalmin xilka la wada keenayo, kii laga dhex arki waayo dantiisa ama danihiisana seeftu ay leefaso oo weliba laga qaadayo xilka. Waxay la macno ay tahay guddoomiye Amiir kuwii hore ee laga qaaday xilka kadibna la keensaday kuwa kale. Bal haddaba waynu eegnaa kala keeni doono inuu dhaami doono ama uu bedeli doono kan hadda laga qaaday xilka ee Abu Khaliifa ama guddoomiye Amiir. Isku soo wada duuduub, magaalada Muqdisho qayb ka mida mudaharaad ayaa ka socda, qayb kalena shirar ayay ku leeyihiin xisbiyada mucaaradku, halka qaybta kalena ay dowladdu ka fakarayso wixii ay sameyn lahayd, iyada oo weliba kurbo iyo welwel fara badan ay ku hayso shirka xisbiyada mucaaradka uga socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.